Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 10-ka bisha sideedaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah beesha caalamka oo warqad xasaasi ah u dirtay guddiga doorashada Jubbaland, xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidanka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka oo ka taagan magaalada Dhuusamareeb, iyo Sheekh Shaakir oo go'aan culus gaaray. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay inay tallaabo adag ka qaadayso shirkadaha dayacay xujayda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xaaf oo shaaciyey war ka farxiyey Villa Soomaaliya oo ku aadan doorashada Galmudug. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo amar culus soo saaray kadib xasuuqii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo. Iyo malaayiin xujay oo maanta taagan banka Carafo iyo ammaanka magaalada Maka oo si aad ah loo adkeeyey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Beesha caalamka ayaa warqad xasaasi ah u dirtay guddiga doorashada Jubbaland. Qaramada Midoobay iyo saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa ka digay in doorashada Jubbaland ay u dhacdo qaab daahfurnaan la'aan ah, iyagoo ugu baaqay maamulka madaxweyne Axmed Madoobe iyo guddiga doorashooyinka inay habraac waafi ah u dejiyaan tartanka doorashada. Warqad loo diray guddiga doorashooyinka Jubbaland Agoosto 8-deedii 2018-kii ayuu wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay James Swan ku sheegay inay su'aalo ka qabaan habka loo maareynayo soo xulista xildhibaanada iyo doorashada madaxweynaha. Sidee guddiga doorashooyinka u xaqiijin karaa in dhammaan musharaxiinta si siman uga wada qaybgeli karaan tartanka, ayaa lagu yiri warqadda. Waxay ugu baaqeen wakiilada beesha caalamka doorasho nabdoon oo xor oo xalaala, sidoo kalena ku salaysan habraac hufan ay ka dhacdo Jubbaland bisha Agoosto. Warqadda James Swan ayaa la filayaa inay abuurto dood ku aadan kalsoonida laga qabo guddiga doorashada Jubbaland iyo inay Kismaayo ka dhacdo doorasho natiijadeeda lagu wada qanci karo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa soo saartay war qoraal oo ay ku sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijada doorashada Jubbaland haddii aan la raacin nidaamka ay u dejisay. Waxa ay sheegtay wasaaradda in odayaasha soo xulaya xildhibaanada cusub inay noqdaan kuwo iyaga diiwaangelisay, sidoo kalena baarlamaanka la dooranayo looga qaaban yahay markii uu guddoonka doorto, kadibna inuu dhiso guddi ka shaqeeya qabsoomidda doorashada madaxweynaha Jubbaland. Si kastaba, Jubbaland ayaa horey u diiday baaqa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in arrimaha doorashooyinka ay yihiin kuwa u gaar ah maamulkan oo isaga keliya go'aamin kara. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo Jubbaland soo hogaaminayay tan iyo aasaaskeedii 2013-kii ayaa hadda ka mid ah musharaxiinta, isagoo raadinaya in mar saddexaad xilka loo doorto. Dhinaca kalena, xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidanka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ayaa ka taagan magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dhanka kalena Sheekh Shaakir uu go'aan culus soo saaray. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in ururka Ahlu Sunna ay magaalada ka bilaabeen labadii maalmood ee ugu dambeysay dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ku doonayaan inay kaga baxaan heshiiskii ay la gaareen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada ayaa warbaahinta u sheegay in Ahlu Sunna ay doonayso inay dib ula wareegto garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidanka Danab. Ciidamo Ahlu Sunna ka tirsan oo aan ahayn ciidankii la isku dhafay ayaa lagu arkayaa wadooyinka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa sidoo kale aada loo xoojiyey ciidanka dowladda ee ku sugan garoonka magaalada Dhuusamareeb. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah xubnaha hogaanka Ahlu Sunna ayaa horey shaki u geliyey heshiiskii dowladda federaalka ay la galeen, isagoo su'aalo ka keenay dhaqdhaqaaqyo ka socda Dhuusamareeb iyo qorshayaal ay wado dowladda federaalka ee la xiriira howlaha maamul dhisida Galmudug. Warqad loo diray xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo Qaramada Midoobay ayaa muujisay tabashada ay qabaan Ahlu Sunna, waxaana ay sheegeen haddii laga jawaabi waayo cabashadooda ay qaadi doonaan tallaabo degdeg ah. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay inay tallaabo adag ka qaadayso shirkadaha dayacay xujayda Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah shirkadahani keenay xujayda inay si qaldan u maamuleen guryihii xujayda ee Mina. Wasiirka oo ka mid ah guddiga dowladda Soomaaliya ay u xilsaartay kormeeridda xaaladda xujayda Soomaaliyeed ayaa sheegay in shirkadaha qaarkood ay sameeyeen dayacaad weyn. Waxa uu sheegay in dowladda ay tallaabo ka qaadi doonto islamarkaana si adag loola xisaabtami doono afarta shirkadood oo uu sheegay inay marsiiyeen hanaan qaldan xujayda Soomaaliyeed qaarkood.
Waxa uu sheegay in sidoo kale gaadiidka basaska ee xujayda qaar u qaadi lahaa Mina aysan helin, islamarkaana howshaasi ka gaabiyeen shirkadihii diyaaradaha ee daabulay. Dad badan oo xujaya ayaa horey uga digay in xujayda Soomaaliyeed lagu dayaco dalka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Maka, halkaas oo ay ku gudanayaan mid ka mid ah rukanada Islaamka. Geesta kalena, Madaxweyne Xaaf ayaa shaaciyey war ka farxiyey Villa Soomaaliya oo ku aadan doorashada Galmudug. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu ka tanaasulay inuu u tartamo xilka madaxweynaha Galmudug. Xaaf waxa uu sheegay in dhibaatada ugu badan ee maamulkiisa ragaadiye ay tahay kadib markii dadka kasoo jeeda deegaanada ay cagaha ku dhigeen. "Waxaan caddaynayaa inaan ka tanaasulay doorashada madaxtinimada Galmudug, ciddii ay doonaanna ha doorteen, laakiin waxaan kula dardaarmayaa in qofka la doorto lala shaqeeya," ayuu yidhi Madaxweyne Xaaf. Xaaf ayaa 2 bil ka hor heshiis rasmi ah la gaaray dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib loolan adag iyo dagaal ay dowladda u gashay inay xilka ka tuurto. Heshiiska Xaaf uu la galay dowladda ayaa la rumaysan yahay inay qayb ka ahayd shixnad dhaqaale oo uu helay, isagoo taa beddelkeeda xaqiijiyey inuusan dib ugu tartami doonin xilka, sida aan xogta ku helnay. Doorashada Galmudug ayaa la filayaa inuu kusoo baxo musharaxay dowladda wadato si ay mar kale u xaqiijiso inay gacanta ku dhigto maamul goboleed kale kadib doorashadii Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa amar culus soo saaray kadib xasuuqii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa amar ku bixiyey in dhammaan ciidanka dowladda ay ka baxaan magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha waxa uu sheegay in ciidanka laga doonaya inay tagaan saldhigyada ay ku leeyihiin duleedka magaalada iyo sidoo kale farumaha dagaalka, islamarkaana askari militari oo hubaysan aan lagu dhex arki karin magaalada Baydhabo. Waxa uu sheegay in ciidanka militariga ay ka qayb qaateen dilkii shalay magaalada Baydhabo beer ku taala loogu geystay dad shacab oo uu ka mid ahaa ganacsade si weyn looga yaqaanay Baydhabo oo lagu magacaabi jiray Cali Markuusa. Saraakiisha ciidanka ayuu ku amray inay soo qabtaan askartii dilka ka dambeysay, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad loo horkeeno. Magaalada Baydhabo ayaa weli waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay dilkii shalay ka dhacay magaalada, waxaana heegan la geliyey ciidanka booliiska Koonfur Galbeed. Malaayiin xujay ah ayaa maanta waxay taagan yihiin banka Carafo iyo ammaanka magaalada Maka oo si weyn loo adkeeyey. Warkaas daawadayaal dib ayaan idinkagu soo gudbin doonaa. Markana, wiil dhalinyaro ah oo la dhashay gabadhii aragga la-ayd ee dhowaan isku qarxisay xarunta gobolka Banaadir ayaa weli u xiran hay-adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah ehelka wiilka ayaa inoo sheegay in wiilkooda u xiran yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ilaa iyo hadda loo sheegin waxa loo haysto, balse iyagu ku tuhansan yihiin inuu la xiriiro kiiskii gabadhooda gashay. Wiilkan xiran ayaa u shaqeeya mid ka mid ah wasaaradaha dowladda, kaas oo la qabtay maalmo kadib markii uu qarax dhacay, lana ogaaday in ruuxa isqarxiye ay ahayd Basiire Maxamed Cabdi oo magaceeda rasmiga uu ahaa Maryan Maxamed Cabdi. Hay-adaha amniga ayaa horey u sii daayay gabadha la dhalatay Basiire oo lagu magacaabo Filsan Ina Duceysane, taasoo laga qabtay beerta nabadda oo markaasi ay ka socotay munaasabad loogu baruurdiiqayay Allaha u naxariistay Cabdifataax Xalan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku geeriyootay qaraxii 24-kii bishii Julaay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Aabbaha dhalay Basiire Maxamed Cabdi oo gabdhaha lagu sheegay inay isqarxisay oo hay-adaha amniga ay u yeereen ayaa waxay su-aale ka weydiiyeen waxa uu ka ogaa howlaha ay faraha kula jirtay gabadhiisa, balse aabba Maxamed Cabdi ayaa u sheegay laamaha amniga in isaga iyo gabadhiisa laba guri ay ku kala noolaayeen, islamarkaana hooyadeed mar hore ay kala tageen, sheedana uun kala socday gabadhiisa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay natiijada baaritaanka qaraxii gobolka Banaadir ayaa ku sheegtay in Basiire ay tababar kusoo qaadatay mid ka mid ah xarumaha Al-Shabaab, islamarkaana lagu soo xiray qalabka walxaha qarxa. Ugu dambeyntiina, malaayiin xujeya ayaa maanta taagan banka Carafo. Soomaalida sanadkan xajinaysa ayaa saaka kasoo ambabaxay deegaanka Mina, iyaga oo kasoo jihaystay deegaanka Carafo, halkaas oo mas-uuliyiinta ku gudanayaan mid ka mid ah rukniyada ugu muhiimsan ee xajka. Xujayda ayaa saaki basas looga soo qaaday deegaanada ay degan yihiin, waxaana ay isugu tagayaan dhulka barakaysan ee Sacuudiga si ay usoo gutaan waajibaadka xajka ee sanadkan. Ciidamo aada u fara badan ayaa lasoo bandhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Makaal Mukarama, waxaana gawaarida laga mamnuucay isticmaalka wadooyinka masaajida barakaysan ee xaramka u jirta 2 kilomitir. Dadyowga Islaamka ayaa beri isu diyaarinaya inay u dabaaldegaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo ka mid ah ciidaha muslimiinta.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.